Raxiim. Halkani waxa weeyaan beerta timirta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Beertan dowladdaas kale waa beerta timirta ee mashruucii Soomaaliya berigii hore ahaan jiray, la odhan jiray dowladda Soomaaliya, imikana dowladda Somaliland baa le beertan timirta aynu dhex taagan imika. Waxaana maalgeliya maamulka degmada, dowladda hoose ee Bulxaar ayaa maalgelisa. Laba nin baa ka shaqeeya, habeenii maalin bay taagan yihiin, meel kaleba kaa tagaan. Waayo meesha waxaa joogto bahala dhido ayaa jirta, baa dhido laydhaa, hadday ka dhaqaaqaan gamtay waxba istaagaysa. Labadaa nin mishaarkooda nagaa siina, cid dowladda naga caawisa ma jirto, hay'ad naga caawisa ma jirto. Maamulka dowladda hoose ee Bulxaar ayaa siiya mishaarkooda iyo raashinka bisha ay cunayaan, managaa soo dhigna.
Timir weli ma ka soo baxday, gudoomiye?
Ma iminka wasiirkii hore ee beeraha barwey wuxuu nagu yidhi 3 sano markay joogto ayaa laga guranaya buu yidhi. Iminkana waxay maraysaa 2 sannadood. Marka iminka intan waa 140 geed ayaana beeray, waxay beeran yihiin 2 sannadood. Iminka halkan waxaanu ka qodnay 100 god baanu ka qodnay. Marta waxaa laga abqaalayaa taasaa la goynayaa, taasaa la goynayaa oo god cusub lagu ridaya. Marka 100 kaala marka lagu daro waa 250 ayay geed bay noqonaya insha Allah.
Maxay xaggii wax soo saarka timirta, waddanku timir u baahan yahay in la cuno, oo de waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan midhaha la cuno. Marka haddii bay sida noqoto ay soo baxdo beertan aad sheegaysa inay dowladdu leedahay ee ku taala degmada Bullaxaar, maxaad is leedahay bulshada iyo xukuumadda in beera sidana la sameeyo dowladdu leedahay?
Horta waa la mahadiyo dee. Horta waxaan jeclahay in sanadkaa sanadkiisa lagu afuraba, aduu ay rabaan haddaba lagu afuro ayaan jeclahay hadduu la idhahdo. De maadaama haddii sanadkaa sida lagu afuro, de waa faa'iido ay soo haysay dowladdii, soo haysay degmadii, soo haysay annagana. De war noo magaco Bulxaar baa timir beerta oo soo saarta oo timirta la cunayaa, dowladduna magac bay ka helaysaa. Dee manaafacaadna waxaa ka helaya dadkii soomiya hadduu la idhaha.
Marka waan aragnaa de meeshu waa xeeb, marka xeebtu timirtu ma aad uga baxda?
Meeshan waxaa ka bixi jirtay timirtii ugu badnayd Soomaaliya, Bulxaar bay ka bixi jirtay, mashruucii timir Soomaaliya. Markaa timirtii hore way go'day, tan dambe imika waxaan kula joognahay inay tii kor noqoto. Biyuhu waa ma macaana, waa biyuhu waa yaqaanaan, laakiin biyaha qayb ku baxdaaba ay ku baxdaa timirtu, siday noo sheegeen deegaamada ka shaqeeya iyo wasiirkii hore beeruhu waa noo sheegay. Marka waxaan baaq u diraynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha inay noo yimaadaan oo beertoodan dowladdaas kale wasiirku yimaado. Beerta waa beertii wasiirka, waa tii madaxweynaha, waa tii dowladda, waa tii shacabka Somaliland. Inay yimaadaan oo shaqaalahana ay naga caawiyaan, wixii kale beerta lagu soo kordhinaya ay naga caawiyaan baan ayaan leenahay wasiirka hadduu la idhahdo. Agaasimaha iyo wasiirka waxaan leenahay, waxaa jooga isduwo aad u firfircoon degmada gobolka Saaxil, Maxamed Jaamac leedhaa, dhowr jeer buu noo yimiday ninkaasna, waa nin aad nolo shaqeeya. Waxaan leenahay wasiirka beeraha inuu ku soo dhowaado beerta timirta dowladdu leedahay insha Allahu tacaala.
De marka loo eegayo waa xeeb, guddoomiye ku-xigeenka degmada Bullaxaar, marka biyo ma idinkaa soo dhameeya mise ceel bay halkan ku leedahay beerta dowladda ee degmada Bullaxaar aad sheegaysaa?
Halkaa ceel bay ku leedahay, ceelkaasi biyaha jiba soo tuura, 270 mitir buu jigu biyaha soo tuura, barkadda buu kusoo ridaa, markaas saaqadahan bay soo maraa biyuhu, saasaa lagu waraabiyaa.
Marka ceelkan ma kii magaaladuna ka cabaysay ba?
Maye, kan beerta garuye.
Dowladdu waa iskale.
Dowladdaas kalaha beerta garuye.
Ma qorshaha ma idigu jirtaa inaa beertan dowladda aad ku dartaan midhayaal kale wax soo saar leh si waddanku uu uga maarmo dee alaabta dibadda uga imanaysa, wax soo saarka waddanka loo kordhiyo? Qorshaha ma idinku jirtaa inaa ay tamyo kale ama shayaal kale wax soo saar oo liinta iyo waxyaabo kale la mid ah ha ku beertaan?
Waan rajeynaya insha Allahu tacaala. Mar horena waa laga beeray, laakiin iminka haddii meelahan biyahan dhaamo yar fudud la helo, wax alla wax kasta ka baxayaan. Laakiin biyaha iminka qanaadha kan ku yaalla geed hoosada, geedka yar kama baxayaan. Laakiin haddii biyo macaa meelaha lagu qodo ama biyo yar fudud, wax alla wax kasta ka baxaya xeebta.
Aad u mahadsan tahay.